Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ayba ogolaado waxaynu ku falanqeyn doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Shalay waxaa gaaray garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba falcelinta ka dhalatay ayuu qodobkeenana aan ku falanqeyn doonaa haddii eeba ogolaado. Dad badan oo ka falceliyey magaalada Jigjiga iyo qaabka loogu soo dhaweeyey ayaa waxay u dhigeen magaalada Jigjiga ama ay ku tilmaameen dhulka la haysto. Haddaba marka la eego Xamar oo ah caasimadda Soomaaliyeed iyo Jigjiga, midee xor ah ama la haystaa? Qodobkaasi waan ku falanqeyn doonaa haddii eeba ogolaado barnaamijkan. Saaxiibka Jaamac dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barreelka Xabse. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Jigjiga waxaa gaaray shalay Cumar Cartan, garsoore Soomaaliyeed oo Soomaalida gudaheeda caan ka noqday dhawaan markii Maraykanka.
Adduunka o dhan buu caan ka noqday, hoos ha u dhigin.
Maya, Soomaalida dee aad markaas u baratay. Jigjigu shalay gaadhay. Bal horta inuu soo dhaweyntaas eegno bal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Cumar Cabdiqaadir Cartan, muwaadinkaa Soomaaliyeed oo runtii yacni ay ku tacadiyeen Maraykanku oo ay iyagu islahaayeen ku xumeeya isaga iyo Soomaalidaba, Ilaahay baa u kala kiciyey.
laakiin ku bulaalay.
Waxaa weye, waxaa jirta bahal mahmaahoo ay leeyihiin dadkan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, nimankan la yidhaahdo reewebiga, reer Shabeellaha, gaar ahaan malaha iyo reer Jawharin yihiin baan filayaa. Nimanka Makani iyo, maxaan ku idhahdaa, Jiide iyo reer Ciise iyo adigu mahmaahay leeyihiin baa jira: Ilaahay ama waa ku gargaaraa bay yidhahdaan, ama gafuur ganfuuraas kuu ridaa. Iyagu gafuur gafuur u riday lahaayeen, laakiin Ilaahay baa gargaaray oo yacni, maxaan ku idhahdaa, to gaaladii iyo islaamkiiba ul ugu dhuftay oo laga wada yeersiiyey. Maxaan ku idhahdaa, nin la yidhaahdo Cumar Cabdiqaadir, Cumar Cabdiqaadir waa haliyey, waa kan yani ilaa madaxdii adduunka iyo madaxdii, maxaan ku idhahdaa, to kale ee caalamka oo dhan ay ku tartamaan oo mid walba casumaad iyo booqasho uu u diro. Hambalyaan leenahay igaarkaa Soomaaliyeed. Yani maxaan ku idhahdaa, dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Hormuudka ka yahayna, sida dadnimada iyo, maxaan ku idhahdaa, to mas-uuliyadda iyo soomaalinimadu ay ka muuqato ee ay u soo dhoweeyeen uguna yeedheen ee dalkiisii qayb ka mid a ay ugu casuumeen inuu maaragtay yimaado oo kala qayb qaato maalinimadii shalay ahayd wacdarihii ka socday garoonka Gradwilwal iyo, maxaan jeedaa, garoonkii, maxaan ku idhahdaa, to kale ee Jigjiga Stadium. Labadaba waa uga mahad celinaya shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba. Tallaabo fiican bay qaadeen. Isaguna waxaa weeye marti maaha, dhulkiisii buu tegey, xaafadiisii buu joogaa, meeshii yacni dadkiisu haddii ay xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba ay, maxaan ku idhahdaa, to qaybta ka ahaayeen buu joogaa. Marka waa u hambalyaynaya guud ahaan reer Jigjiga sidii wanaagsaneed ay usoo dhaweeyeen. Soomaalinimada mar walba ay dhinaceeda u jiraan, difaaceeda iyo ugu taagan yihiin, ilaalinteedii iyo xushmaynteedii iyo kor u qaadideeda, iyo kuwa doonaya in ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed suura xumeeyaanna yani ay mar walba u leeyihiin been baad sheegaysaan. Waa ku mahadsan yihiin.
Waayahay, waxaan u gudgeli doonaa insha Allah qodobka yani barnaamijkeena wax ugu muhiimsan, laakiin hal mar waxaan rabaa inaan bal dib ugu raabto soo dhaweyntiisa garoonka. Hadda kubaddu final baa ka socday oo laba gobol oo ciyaarihii socday oo Shabeelle iyo ahaa meeshii la oran jiray City yaa ku ciyaarayay. Madaxweyne Mustafa isagoo la socda Cumar Cartamo meesha tegey. Waxaa laga qaaday marka heestii Soomaaliya Tooso.
Toos.
Ma soo dhowo iyadana dareenkaas.
Haa, dareenka feere, dareenka meesha yaallay, dareen wuxuu ahaa soomaalinimo, dareen qaran buu ahaa, dareen qowmiyuhu ahaa, dareen yacni ummadeed buu ahaa oo yacni ummad dhan lagu xadgudbay qayimkeedii iyo dadnimadeedii iyo, maxaan ku idhahdaa, to sumcaddeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii ummad lagu xadgudbay ayuu ka dhashay. Yani ninkani oo loogu xadgudbay isaga daraaddii. Yani Soomaalida waa artay odagan wuxuu ka helayaa Trump mar walba la taagay, mar walba gabadhii la yidhaahdo iyo wuxuu ka laalaadaa Soomaaliya, yani ama Soomaalidu ka laalaada, waa tuug, 19 bilyan bay naga dhaceen, maxaan ku idhahdaa, waa kuwa xunxun oo mukharibiin ah, maxaan ku idhahdaa, waa dal aan jirin buu kuleeyahay, boolis ma leho, ciidan ma laha, oo maxaan ku idhahdaa, nidaam ma laha, oo sharci ma laho, dastuur ma laho, qawaaniin ma laho, waa kuwa xunxuno, waa tuug, waa argagixiso, waa isdilayaan, waa dagaal oogayaan, waxaasuu nala daba taagan yahay moogta. Taasna waa mid Lagu dhaamayo sumcaddeenna oo lagu dhaamayo sharafkeenna oo jiritaankii qarannimada iyo dowladnimadii Soomaaliya iyadana lagu dhaamayo oo lagu maaragtay dhibaataynayo wey. Marka taas ummaddaasuu ka soo jeedaa iyada oo kumanaan kun ah, 10,000 madaxa kala bax, tobanaan kun madaxa kala baxaysa ayay meesha isugu yimaadeen. Sidoo kale Muqdisho Stadium baa sidan oo kale yani iyadana loogu camiray oo loogu soo dhaweeyey oo heesta calanka looga qaaday. Marka isku xidhnaanta dareenka soomaalinimada iyo shucuurta walaalnimo iyo wadaniyadeed iyo markii qof Soomaaliya la taabto in Soomaaliya oo dhan la taabtay ayaa maaragtay ay tani muujinaysaa. Dee Soomaaliya toos in la yidhahdana meeshii ay kasoo bilaabatay weeye Jigjiga 1943gii.
Soomaaliya toos.
1941kii, ha, bishii November 1941, 1941kii ayaa ururka SYL qeybtiisa, maxaan ku idhaahdaa, to yani markii ugu horreysay Jigjigaa lagaga dhawaaqay. SYL sideedaba haddaad maqasho, Somali Youth League, sanad iyo xoogaa buu soo gurguuranayay oo gobollo badan oo dalka kale ee Soomaaliya qeybihiisa kale ah soo gaadhay. Markii dambena 1943gii baan jeclahay inuu 15kii May inuu kasoo caanbaxay koonfurta Soomaaliya oo uu halkaa yimid. Laakiin aasaaskii iyo udbadhigii halgankii gobonimo doon iyo kacaankii dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii aasaaska u ahayd dad badan sidaa uma oga, laakiin sida maxaan wax badan oo hallaabay bay ka mid tahay oo aan soo noqonin. Laakiin annaga u sheegayno, weliba coddeer ku sheegayno, SYL 1941kii waxaa ahayd meesha ugu horreysay ee ka dhaqan gashay ee ka shaqa bilowday. Halkaasay ahayd markii lagu wareejiyey dee nimankii cadcad, nimankii madoobaa ay lagu wareejiyey axmaarta kuwa hadda jooga, markii lagu wareejinayay shirkadda ay nala noqonayeen. Marka sida dooniba ha noqoto, mar labaad Jigjiga sharafkeedii, karaamadeedii, halgankeedii, haybadeedii soomaalinimo iyo taagnaanteedii qiyamka Soomaaliga ah yay soo ceshatay. Dee reer maxaan ku idhahdaa Jigjigana la yaqaano meesha ugu horreysay ee ugu yaraan afar intaasoo suldaan ama hogaamiya dhaqameeda Soomaaliya barqa lagu toogtay bay ahayd, iyadoo loo diidayo soomaalinimada oo lagala dirirayo.
Aad baa mahadsantaa, Jaamac, si fiican baad u qeexday. Waxaan rabaa bal aan u nimaadno dadku sida ay uga falceliyeen. Dad badan oo aan deegaanka gudihiisa joogin oo Soomaaliya meelo kala duwan jooga oo ka falceliyey soo dhaweynta Cumar Cartan waxay ku tilmaameen dhulka la haysto ee magaalada Jigjiga oo lagu soo dhaweeyey Cumar Cartan. Bal falcelintaasi seed u aragtaa?
Horta falcelintaas yani waxaa weeye wax hadda aniga sii buuran agteeda kama aha. Haddii la yidhahdo Jigjiga waa la haystaa, yaa haysta weeye? Horta Jigjiga dadkeedii baa haysta.
Itoobiya baa haysta miyaa?
Qola dhib badan oo deris nala waa jirtaa Etoobiya. Etoobiya nama waa qabsan karto, namana haysan karto. Haddii yani si dhaba loo hadlahayo, Soomaali iyadaa is haysata, annagaa is haysana, annaga waxana haysta iyo waxa jira meesha, waxa yaalla, waxa annagu sabab u nahay wey, soo garan. Laakiin ma annaga keliya is haysana? Meesha la haysto ma Jigjiga? Haddiiba lays haysto, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi ma yihiin dad la haysan karo?
Waaya, ma nooga jawaab adigu.
Soomaalia garan ma dadka bini aadamku way og yihiin xaqiiqda iyo waaqaca, way og yihiin dadka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida sideedaba, Soomaali marka laga hadlay, waa meesha keliya ee Soomaali oo dhan taariikhdeeda ay ku faanto. Waa hoygii Axmed Gurey wey, Soomaalia garan, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu u dhashay, waa meeshuu ku barbaaray, waa meeshuu halganka ka bilaabay wey. Waa hoygii Axmed, maxaan ku dhahay, Ibrahim Alghazali, Axmed Gurey weeye halkii uu ku dhashay wey. Waa hoygii Xaawataako wey, waa magaaladii ay Xaawataako, maxaan ku idhahdaa, ka bilowday halgankeedii gobonimo doonka ahaa, soomaa garan. 1941kii markii laga aasaasay Jigjiga iyo halkaasi laga aasaasay, maxaan ku idhahdaa, dadkii dhibka iyo dhibaatadii lagu hayay ee loo geystay uga haajiray bay ahayd. Loo diiday saddex qof oo Soomaaliya inay meel isugu timaado, soo garan. Ingiriiskii iyo axmaaradii oo iskaashanaya ay diideen. Markii dambena Talyaanigii qabsaday. Yacni kolba heer iyo marxalado dadkii halgankii, maxaan ku idhahdaa, uga haajiray markii dambe yay noqotay Xaawataako, soo garan. Qoyskeedii iyo walaal aheed baa jooga oo, maxaan ku idhahdaa, telefishinka Universal laga warsaday oo muuqaaladoodii iyo oo dhan hooyadee, waxaan jeeda walaalaheed, yani kii iyada ka yaraa iyo mid ka weynaa labadaba. Waxaan jeclahay hadda haddii la raadiyo, yani Xaawataako walaalaheed meesha waa laga helayaa. Yani warbaahinta o dhan baa laga helayaa. Waa marka waa meeshaas weeye deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga.
Waa meeshii uu ka soo jeeday Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, maantana taalada uu ku leeyahay. Waa meeshii ay ka soo jeedeen halyeeyada iyo hal abuurada Soomaaliyeed ee caanka ah ee taariikhda Soomaalida ku jira, soo garan, ee Soomaali oo dhan loo dhigo ee taariikhda u ah. Meeshu meeshaa wey, meeshii Raaga Ugaas uu ka soo jeeday wey, Garaad Wiilwaal uu ka soo jeeday, garbigaan ku tiirsaday walba in laga kala geegay baa sheegay. Nin kaloo Soomaaliya oo maanta taariikh sheegan kara ama halgan u istaagi kara waa jiraan, rag magacyo ku leh sumcaddii, maxaan ku idhahday, halganka iyo ka hortagii gumaysiga. Sheekh Bashiir baa ka mid a, Sheekh Xasan Barsamaa ka mid a, oo maxaan ku idhahdaa, rag noocaasa waa jiraan, laakiin raggaas masaajiday ka qunuudi jireen oo sida hadda maaragtay meelaha Jigjiga iyo Goday iyo gaalada waa la habaaraa, soo mogta, Ilaahu gaalada jabi baa la yidhahda. Sida loo yidhahda gaalada jabi iyo kuwana u ahaayeen. Koonfur waxaa ka dagaalamay reer la yidhahda Biyamaal oo ku taariikhaysan oo ku suntan. Inta kale yani kuwa hoosta ka habaara iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, to mu'ayidiina iyo kuwa xambaara oo qaada oo salaadii usoo shaqo taga yaa la isugu Yaa la isugu jiray, ha dadku dee nooca waa dad badana wey.
Isugu jireen.
Muhiimadda marka waxay tahay ambiye dhaca usoo dhaadhacno. Soomaaliya horta iyadaa is haysata. Haddii qolo la haysto, yani looma haysto in laga awood badiye, laga itaalbadiye iyada, maxaan ku idhahdaa, to isku xumayn iyaga dhexdooda ah yaa lagu haystaa.
Oo sidee ah marka, Jaamaco?
Iyaga isku xumayn dhexdooda ah yaa lagu haystaa, sidii la doonaha loo qaato. Maanta Jigjigiyo Muqdishoaan isgarab dhigayaa.
Bas garab dhima.
Kee xor ah maanta oo dadkeedu xor yihiin oo waxay doonaan ay samayn karaan oo dareenkooda iyo aragtidooda iyo nidaamkooda iyo yani hawshooda ay leeyihiin?
Kee xor ah?
Jigjiga maanta waxa maamula oo duq magaalo ka ah wiil Soomaaliyeed oo u dhashay Jigjiga yaa duq magaalo ka ah. Waxaa barasaab ka ah wiil Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka Faafan baa barasaab ka ah. Waxaa degmada Jigjiga guddoomiye degmo ka ah wiil Soomaaliyeed oo u dhashay degmada Jigjiga ka ah. Waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka Jarar oo deris la afaafan yaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ah. Mustafe Maxamed Cumar baa lagu yahay, waa nin bidaar laho dhuban oo dheer.
Oo cas.
Ha, soo garan. Waa ninka shalay kusoo dhaweeyey Cumar, maxaan ku idhahdaa, Cumar Cabdiqaadir Cartan kusoo dhaweeyey wey. Soo garan. Jigjiga waxaa taliye ciidan ka ah wiil Soomaaliyeed oo u dhashay iyada, yaa taliyaha degmada Jigjiga, maxaan ku idhahdaa, ah. Degmooyin bay ka kooban tahay malaya, mise wuxuu hal degmo horta ma kala degmooyin dhowraadi ka kooban degmooyinkeeda. Waxaa weeye wiil Soomaaliyeed baa xukuma, midna Axmaar ma xukumo, midna maxaan ku idhahdaa bahalkii kale ma xukumo. Soomaaliya garan. Taliyaha booliiska gobolka Faafan waa wiil Soomaaliyeed weeye oo reer Jigjiga asaan jeclahay isna. Way fahantaan u malaynaya. Ciidanka ka dhex shaqeeya ee amniga suga, ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida amnigiisa suga, ee traafikada iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya, sida raha u booda, ee meel walba ka howlgeli kara, dhammaantood waa wiilal Soomaaliyeed weeye. Kuwa habeenkii qabaalada la dhex orda ee xataa haddii loo baahda haweenka ugu daata aqalada waa wiilal Soomaaliyeed weeye. Ha dhib badnaadaan hadday rabaan, Soomaaliya galo, si kale karaahiyaha u noqdaan. Waa yacni amniga deegaanka Soomaalida waxaa gacanta ku haya oo suga wiilal Soomaaliyeed. Xuduudda deegaanka Soomaalida waxaa ilaaliya oo suga oo gacanta ku haya wiilal u dhashay deegaanka Soomaalida iyo gabdho u dhashay deegaanka Soomaalida. Sharaf iyo ammaan bay mudan yihiin. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida la yidhahdaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay calan uu isagu leeyahay. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu maamulaa luuqad isagu uu leeyahay. Deegaanka Soomaalida taariikhdiisa ayaa taariikh u ah, ee taariikh meel kale laga soo waariday ama Masar iyo Carab laga soo ergistay taariikh uma aha. Waxaa loo dhigaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Garaad Wiilwaal iyo maxaanku idhahdaa Axmed Gurey iyo Xaawo Cabdi Ibraahim iyo maxaanku idhahdaa, dadkaasaa loo dhigaa. Soomaalida garan, oo taariikhdooda ku suntan oo ku maaragtay to xardhan. Soomaalida garan, deegaanka Soomaalida aqliyad iyo aragti banaanka ka timaada kama shaqayso. Soomaalida garan, deegaanka Soomaalida dadkiisa inta shirar iyo loo qabto Axmaara ma shirshiriso. Mar maray shirin jirtay waa jirtaa, laakiin ma shiriso maanta.
Maanta.
Deegaanka Soomaalidu maanta 100% amnigiisa ee qarannimada iyo dowladnimada amniga kowka ah iyo xorriyadda iyo madax banaanida. Deegaanka Soomaalidu amnigiisa isagaa gacanta ku haya. Deegaanka Soomaalidu siyaasadiisa isagaa gacanta ku haya. Deegaanka Soomaalidu dhaqaalihiisa isagaa gacanta ku haya. Dhaqaalaha xor buu u yahay canshuur qaadista. Soomaalida garan. Maamulka siyaasadda arrimaha gudaha Xor buu u yahay. Etoobiya wuxuu la wadaagaa afar waxyaalood buu la wadaagaa. Wax Soomaalida caan gaar ku ana ma ahe, ah qoomiyado badan oo Etoobiyaana ay wadaagaan. Waa wax dunida caanka aho ka jira weeyi. Somaa garan?
Way.
Maanta deegaanka Soomaalidu siyaasad isagu uu leeyahay buu kaga mid yahay, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya kaga mid yahay.
Si fiican
Ee mid jujuub iyo qoorsagaare iyo qasaba horeyna ugama mid noqonin. Yacni markii si dhaba loo fiirinayo, Soomaalidu iyadaa diidan inay dadkan ka mid ahaadaan. Cid qasbi kartaahina ma jirto.
Waaya.
Somaali garan?
Si fiican aan ku fahmay.
Iyaga ayaa dadkani doonaya in aragti la weydiiyo. Maalinkii lagu dariyay waxba lagama weydiinin. Way ka dhidhiyeen oo way ka hor yimaadeen, way ka dagaalameen. 10 mar bay ka dagaalameen. Markay ka geylameen ee ka hardameen ee ka harjadeen, Soomaali baa lugta u qabatay tii ugu dambeysay. Soomaali garan? Ayadaa uga daraatay. Fiiri.
Kuwa la dagaalamay.
Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garow iyo Boosaaso iyo Gaalkacyaa uga daraaday kuwii ay la dagaalamaysay. Soo garan?
Waaya.
Oo iyagoon wax qiimo ah ku bedelanaynin, wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dagaalamayay, waxa iyagu kuwa ay maanta ku sheegayaan inay haystaan la dagaalamayay ayay usoo dhiibeen, iyagoo Soomaaliya, iyagoo ashahaadanaya, iyagoo islaama, iyagoo walaalahooda, iyagoo walaalow leh, intay lugta iyo qoobka ka soo xidheen. Taariikhda hore uma dhicin. Soomaaliya waa isdishaa, laakiin cadow isuma soo raaci jirin. Soomaaliya garan?
Waay.
Maxaa kuu soo hadhay?
Kuwa marka waay.
Maanta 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 Muqdisho.
aan isma marka Xamar Muqdisho.
Aan aadno.
Waaya.
Muqdisho siyaasadda ka jirta siyaasad Soomaaliyeed maaha. Amniga ka shaqeeyana amni Soomaaliyeed ma aha.
Bal noo fasir marka.
Soomaaliya garan? Siyaasadda ka shaqeysa ee Muqdisho maanta ka jirta waa siyaasad chapter 7 ku jirta oo UN uu gacanta ku hayo. Soo garan? Qofkii ka naxaya, qofkii ku farxayo, aniga waxa weeyaan waxba igama gelin, laakiin waxa jiraan ka hadlahayaa. Soomaaliya maanta dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo yacni yabyab la yidhaahdo oo xaafad ama degmo ka mida Muqdisho, degmo ka mida Wardhiig la yidhaahdo, taladeedu ku kooban tahay oo markay ugu badato, markay ugu de maya, maamulka markii si fiican loo fiiriyo, waa dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa. Soo gar? Waa run, magaca annagaa wax ka siinay oo raalli ku ah inay dowladda Soomaaliya tahay. Soo garan? Laakiin haddana markii innaga isxog ogaalnimadeena marka laga hadlahayo, xataa Wardhiigle bayna xukumin, meel ay xukunta male, waa las dhex socdaa meesha. Soo garan? Madaxweynuhu inta ka soo baxo gurigiisa, gurigiisa inta ka soo albaabka ma soo istaagi karo.
Isku taleex tagay.
Ya Taleex goor ahayd rugta imisa beebe baa socotay meesha. Maalin walba maraa jidka, soo ma ogi adiga habeen Taleex tagaa ka hadlaysaa, laakiin dee waa las og yahay maxaa lagu marayaa meesha. Xoog iyo indhacadays baa lagu marayaa. Soo garan?
Waaye.
Ninka aan maxaan ku dhahaa beebeeyada hareeraha laga marin ee siyaasiga ah ee dhex socon kara Muqdisho waa kuma? Marka ma dal xor uu joogaa?
Mar
Ii ma dal xor uu joogaa qofkaas? Qofka aan amnigiisa albaabka dariishada aan iska furi karin, fiiri, madaxweyne aan jidka markuu maraya dariishada iska furi karin, madaxweyne aan marka uu maxaan ku idhahdaa wadada maraya shacabkiisa gacanta saa u dhihi karin, madaxweyne aan siyaasadda dalkiisa jaangoyn karin, madaxweyne aan gobolka Banaadir maanta siyaasadda lagu dhaqayo ee lagu hagayo si xora oo madax bannaan bulshada ula wadaagi karin. Adeer gacaleeda, haddaan is waalayno oynu khayaali iyo been iyo xorriyad aan jirin ka sheeg, waa Soomaaliya labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur xilli ay xorriyadda qaateen way jiraan, laakiin maanta markay noqoto midkoodna xor ma aha, midkoodna dal ma aha, midkoodna dowlad ma aha, midkoodna maanta Hargeysaaba dhaantaba oo maxaa way Israa'iil aqoonsan tahay. Soo gar? Tan ictiraafka la aqoonsan ee Qaramada Midoobay mid macna u samayn kara Soomaalida ma aha, mid baasaboorka Soomaaliya difaaci kara ma aha. Soo garan? Marka xaqiiqdii waaqaca dhabta markaan ka hadlayno, maanta waxaa Jigjiga iyo Muqdisho waxaa xoram oo maanta iyadu is leh oo ismaamusha Jigjiga. Soo garan? Jigjiga intii aan soo sheegay bay leedahay.
Waa sheegtay, marka tan aan u imaano, amnigeeda iyo-
Muqdisho markay yeelato, fiiri, fiiri, Muqdisho siyaasadeeda waa chapter 7 bay ku jirtaa baan ku Amnigeedana Ugandhis baa gacanta ku haya.
Waad fahnay taas.
Soomaadan garan? Sanku intaa la egyahay. Soomaadan garan?
Waay.
Maxaa kuu soo hadhay?
Guddoomiyaasha.
Dhaqaalaheeda maya, dhaqaalaheeda kuu soo hadhay. Dhaqaalaheeda iyana sidoo kale chapter 7 buu ku jiraa oo waxaa laga sugaa UNDP iyo WFP iyo FAO iyo waxaa laga sugaa, maxaan ku idhahdaa to iyo maxaa la UNIDMIS miyaa la yidhahdaa waxaan UN walba ITMS wax noocaas waxa ay ku qoran tahay ee uu joogo kan maxaan ku idhahdaa to hadda meesha wakiilka ka ah yaa Dhaqaalaha laga soo aruuriyaa Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalaha ay soo aruurisay, lacagta ay keento, waxaa lagu tilmaamaa lacagta, yani miisaaniyadda Soomaaliya one point something billion, one point yani three iyo 1.2, 300 oo milyan bay ku leedahay Soomaaliya.
Adigu beesha caalamka Oo iyada gudaha ka soo baxa.
Kasoo baxa oo laga soo aruuriya, maxaan ku idhahdaa, to dekeda iyo aeroboortka Muqdisho iyo xoogaa yaro suuqa Bakaaraha ah. Inta lala kala carara mooya, lacag badan waa laga soo aruurin karaa, laakiin waa lala kala cararaa, balaa la kala oroda. Soomaaliya garan muhiimadda. Marka Muqdisho dhaqaale male oo xor dhaqaalaheeda uma aha oo ma dejisan karto maanta. Siyaasadda dhaqaalaha ee Soomaaliya ma dejin karto, siyaasadda canshuurta ma dejin karto, soo garan, siyaasaddeeda arrimaha dibadda ma jaangoyn karto, siyaasaddeeda amniga ma jaangoyn karto.
Waay.
Soo garan. Marka dowladnimadu ma magac baa shaati qof gashadaa? Okay, siday rabaanba aanu dhahno, Etoobiyaan baa haysta, soo maaha halkaa?
Jijiga.
Jigjiga haysta, soo maaha? Shan gobol oo ka mida Soomaaliya Etoobiya amnigeeda sugtoo haysata. Waxaana inoo sheegay taliyaha ciidanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, 60% dalka Soomaaliya annaga amnigiisa gacanta ku hayna buu hayna dowladda Soomaaliya u sabcisa.
Hadda hadalkiisan raacayna marka mise?
De maya, waa xaqiiqdan kuwaya. Galguduud bay joogaan ciidamada Etoobiya, soo garan, oy amnigeeda sugaan. Hiiraan bay joogaan oy gacanta ku hayaan oy amnigeeda sugaan. Bakool bay joogaan oy gacanta ku hayaan oy amnigeeda sugaan, soo garan. Bay bay joogaan oo iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxay joogaan Gedo. Waa shan gobol oo Soomaaliya ah. Okay, shantaa gobol ma la haystaa? Ma xor baa mise waa bahashii kale?
Maxayse kaga duwan yihiin Jigjiga?
Beyga maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo doya, shantan gobol ATMIS kuma joogaan. Ciidanka militariga Etoobiya iyagoo ahay joogaan, horeyna u joogeen, ATMIS oon jirin.
Waa non ATMIS. Waaya.
Somalia garan.
Maxay ku joogaan?
Cid dhihi kadha ka baxana ma jirto. Cid dhihi ka dhammaanta ka baxa ma jidho, anaa kuu sheegahay. Hadda soo hadal qaadi karta, xataa soo hadal qaadi karta kuwa marka iyagii la haysto yaa waxay dad kale ku sheegayaan in la haysto.
Marka Jijiga Xamar maanta Xamar baa la haystaa.
Soomaaliya la haysto, Xamar la haysto, Soomaaliya o dhan baa la haystaa. Maxaa kalifay sida Jigjiga in yacni sida iyagu ay jecel yihiin baan u dhahayaa in la haysto ay iyadu u sababtay ee siyaasadda Soomaalida ee siyaasad xumada ee Soomaalida ay, maxaan ku idhahdaa, u sababtay in Jigjiga la haysto, ayaa tanna siyaasad xumadooda u sababtay in iyagana la haysto oo la qabsado, oo weliba iyaga oo xor ahaa oo calan qaatay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ayaa dib kuwa iyaga ka liita ay addoon ugu noqdeen, maantana ay u raran yihiin oo weliba ay ku faraxsan yihiin oo isula dacwoodaan, oyna maanta iyagu isu garqaadi karin, oyna garrami karin, oyna waxba isweydiin karin. Laakiin wiilka Etoobiyaanka ah ee diifku ka da'ayo, ee maxaanku idhahdaa tabcaanka ah, ee isagiiba, maxaanku idhahdaa, markuu socdo inuu socdo iyo inuu fadhiyo aan kala garanaynin, yani isla ummad markii Ilaahay dulleeyo, markii iyagu isdullayso unbaa Ilaahayna duleynaya, dulliga usii xambaarinaya. Soo garan. Marka daawashadii ceebta waa wada qabnaa mooyaane, wax annaga gaar nagu ah annagaa dhaana markii yani laga hadlayo reer Jigjiga maanta u hadlayo, soo garan, annagaa dhaana 100%, annagaa dhaana, annagaa sharafka iyo karaamada iyo maxaan ku idhahdaa dee dowladda aqoonsan yahan qayb ka nahay. Layma degdeglayn kara maanta anigu haddaan Jigjiga tago, fartan doonaan qoraya. Xoogaa axmaaradii waa bahashi waa kusoo badatay magaalada hadda Jigjiga, taasaa shaqo u baahan in laga qabto. Laakiin markay noqoto maanta dhulka la haysto, ninka dhulkiisa la haysto waa ninka yani maanta aan Muqdisho dhex socon karin, waa ninka inta kasoo tago Balcad intuu ka yimaado aan isagoo leegleegsanaya Muqdisho soo geli karin. Soo garan. 2000 oo kilomitir deegaanka Soomaalida min cidhif ilaa iyo cidhif, 2000 oo kilomitir oo aan askari Etoobiyaan ku joojinin, oo aan addoon meel kale ka yimid ama Kenya ka yimid ama maxaan ku idhahdaa Kambaaliya Uganda ka yimid ama Jabuuti ka yimid ama maxaan ku idhahdaa meesha kale Ruwanda ahayd yana ka yimid, yani uusan ku joojin oon amniga nin kale sugaynin. Yaa intaad dhex socoto ood habeenba geedkaa doonto seexato, adoo milkiyad iyo mas-uuliyad intaba dareemaya, yaad iska soconaysaa. Kuwan soo ma aha, maxaan ku idhahdaa, kuwan fiiri.
Weliba hal baan inaan ku dar, Jaamaco wey. Jigjig waa meesha Soomaali maanta ay u wada socoto ee aan qofna lagu xirin, qofka Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, halka magaalooyin kale dadka Soomaalida lagu xidho, lagu dhibaateeyo.
Soomaalidu fiiri, Kuwa noocaasaan ku iri, kuwa dukaanka aan waxba kasoo gadan karin iyagoo Xamar jooga, ninka dukaanka intuu baxo aan si xorriyada, anigu xorriyadda waxa looga yaqaano ma dadka caqliyadda Soomaalida xorriyaddu meesha ka gashay ma garanayo. Soo garan bufeeri ninaan gurigiisa xor u ahayn, soo garan, oo xataa yacni meesha taariikhda keli ay ka dhacday adduunka anugu intaan garanayo, yani maxaan ku idhaahdaa ito ii fur naagta, naagtaada fur, waxaan u guurinaynaa kan, maxaan ku idhahdaa ito sargaalkan aan u guurinaynaa ee sargaalkii looga furay, maxaan ku idhahdaa, oo weliba nin siyaasi oo Soomaaliya uu uga furay, yidhi niyow gabadhaada u jeclaaday u fur. Wallahi been kama sheegay.
Maxay ka dhacday?
Soomaaliya ka dhacday taariikhda. Soo gar mid iyo laba saddex ma aha. Shabaabkuna iyagoo socda intay u yimaadaan bay dhahaan, maxaan ku idhahdaa, adigu kii kalaa tahay hor iska tag, naagtana way ka qaataan. Meesha ragga saa loogu gelayo, xorriyadda looga yaqaano ee looga dabaaldego, anu ma garanayo. Xorriyadda laga sheekeeye la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, annagana xor baa nahay, kuwaana waa la haystaa. Fiiri, annaga systemka iyo nidaamka meesha ka jira Jigjiga markaa ka jira, kolba meesha magaala madaxda, nidaamka ama systemka ka jira habdhaqankiisa yaa maxaan ku idhahdaa to kala duwanaan kara. Laakiin nin intuu kor ka yimaada, maxaan ku iigu digdiglayn kara deegaanka Soomaalida aniga Jaamaca ah ma jiro. Soo ma garan? Markuu isku dayana dee maxaan ku idhahdaa, kuwa intaa meydkooda inta la wadhay baan nidhi xitaa lama dugi karo. Askartii militariga, saraakiil Itoobiyana habeen iyo maalin Dhagax Buur yaallay, janankii ugu sarreeyey ama sargaalkii ugu sarreeyey xerada mishinka way ka dhacday. Beri xitaa lama qaadi karo, lama aasi karo. Meesha waa run, Itoobiyaanku waa dugaag, waa dameero, waa dad xun oo aad u liita wey. Laakiin dadkaas sida loola macaamilay iyo habka loola dhaqmo yaa naqaanaa, Ilaahayna baray.
Aad u mahadsantahay.
Soo maada fahmin? Marka kuwaas maxaan ku idhahdaa ay sayidyada usii yihiin baase naga sii liita, isuna haysta dad xora inay yihiin. Dadku waxay yihiin inay isu ogaadaan baa fiican. Soo ma garan? Marka waxaa muhiima maanta qofka caqliga leh, garashada leh, anuu qofka inta iska soo kaco, maxaan ku wuxuu doono iska neefsanaya lama hadlayo oo maxaan ku kaa kama falcelinaya. Laakiin aqoon-yahanka garaadka leh, garashada leh, fahanka leh, maanta Jigjigi iyo Muqdisho midii xor ah wuu garan karaa.
Aad u
Kan kalena looba sheegi mahayo. Waxaan leeyahay marka shacabka deegaanka Soomaalida, madaxiina kor u qaada, sharaftiina iyo karaamadiina difaacda. Haddaad Etoobiya ka mid ahaanaysaan, idinkoo maxaan ku idhahdaa to xor u oo dareenkiina iyo aragtidiina Etoobiya yani maxaan ku idhahdaa to ku raacsan ka mid noqda. Laakiin xoogaas waxaa noocan yar carwaajiiska ah waxa yani laydinku caayaya wey oo kuwa aan mudnayn inay maaragtay idin soo hadal qaadaan ay idinku soo hadal qaadayaan ee laydinku sheeg sheegayo.
Aad
Marka muhiimadda waxay tahay calaa ayati xaal in Soomaaliya ha xorowdo, Soomaali oo dhan ha xorowdo. Soomaali oo dhan baa u baahan maanta xorriyaddii. Awal hore maxaa la dhihi jiray? Ogaaday ha xorowdo, soo ma ahayn? In badan baan soo dhahay moogta anugu.
Aad iyo Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Hay, maanta Soomaaliya ha xorowdaan leeyahay. Sababtoo ah waa isugu ka mid aniga, laakiin ereyada deelqaafka ah ee maangaabka iyo maxaan ku idhaahdaa to qofka aan faahimka ahayn uu ku hadlayo ee dadka uu is leeyahay maxaan ku wuxuusan ahayn isugu muuji. Yani haddii nin waa wuxuu yidhi walba markii bahashii ay durduriso bahashii kale maxay moodaa? Yani haddii addoonkii uu faano, sayidkii xaggee joogaa?
Waa mahadsantahay, Jaamac. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.